Dhaqan baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Dhammaantood waxaa ka fiican kuwa qarsoon iminka qarsoon. Aa badan baa jira oo laisku qasbayo, waayo diintaaba dhigaysa haddii lagu soo weeraro cid sharafkaaga iyo magacaaga iyo dadnimadaada. Dee horta kolle culimadaa garanaye, waxa weeye in la isdifaaco waa wax jira. In qof isagu sharaxo iscaleema saaray oo kamaradun isku dhigaya hadiyo habeen, Talyaani noseerfiyanti buu dhahdaa, waxba kama jiraan. Ugaaskeeni baa jooga, khayr Allah siiya, sanad ku dhawaad buu joogaa. Waxaa ahayd in boqolkii boqorkii iyo boqolkii oday in la dhiso. Ilaa iminka waa loo dhaqaaqi laaya, ilaa iminka waa baylaha weyn oo jirta. Innaguna sidii ruwaayaddu maynu daawanayna. Waar waa in la dhisaa boqolkii oday, boqorkii u joogaay. Boqolka oday waa inay dadka iminka jooga ku jirin dadka koofiyadaha qaatay ee wada suldaanka sheegtay, kuwa caaqilada sheegtay, kuwa maxay maxayga sheegtay, kuwa yidhaahda iyaguna waxaan ahay xildhibaan baan yaa noqon doona. Waa kaas waa baadilba. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka dadkaa doorta ee qofku ma yidhaahdo aniga, aniga, aniga ma yidhaahdo. Waxaan arkaa markasta miidiya dad yidhaahdo waxaan musharaxiinta xildhibaanada soo socda baryaa ku aaminayo. Imkaa wax soo wada garanayna ma garanayna. Waxyaabo badan baa jira oo laisku qasbayo, waayo diintaaba dhigaysa haddii lagu soo weeraro cid sharafkaaga iyo magacaaga iyo dadnimadaada. Dee horta kolle culimadaa garanaye, waxa weeye in la isdifaaco waa wax jira. Laakiin inagu marnaba umayna taabashaysan dagaal iyo dhib kuwa inagu soo waday iyo inagaba. Ilaahay dad walaalaa la yahe, Ilaahay boggeena burcada isu mariya, aamiin dhaha. Taa markaan idhaahdo, waktigan waa wakti adag. Waxaa la doonayaa waktiga bini aadamka is ururiyo, dadka dadkii u talin lahaa, dadka dadkii dhiqi lahaa, dadka dadkii hogaamin lahaa. Haldoorka qarsoon baa la idhahdaa. Intiina waxaa laga yaaba wax badan inaadan ka qayb geli jiray shirarka. Cabdi Cabdillahi wuxuu ku dadaalay dadka qarsoon inuu yeedho, anigoo kaliyo dee aqoon-yahan meelaha qaarkood xildhibaankii waa, laakiin dadka qarsoon dad baa xikmadda iyo caqliga dadka qarsoon baa haya. Imika dhaqan baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Dhammaantood waxaa ka fiican kuwa qarsoon iminka qarsoon. Marka waxaan halkaas soo jeedin lahaa haldoorka qarsoon ee xagga dambe jooga, Ilaahay ha ka boqo, dadka ha hor yimaado, waxa qabto, waxa qabto. Laakiin qof isagu sharaxo iscaleema saaray oo kamaradun isku dhigaya hadiyo habeen, Talyaani noseerfiyanti buu dhahdaa, waxba kama jiraan. Waxa weeye waxaa la doonayaa in qofkan qarsoon ee waxtarkii oo bulshada usoo baxo, wuxu qabto ee weliba la maqlayo. Kow, waxa weeyaan ugaaskeeni baa jooga, khayr Allah siiya, sanad ku dhawaad buu joogaa. Waxaa ahayd in boqolkii boqorkii iyo boqolkii oday in la dhiso. Ilaa iminka waa loo dhaqaaqi laaya, ilaa iminka waa baylaha weyn oo jirta. Innaguna sidii ruwaayaddu maynu daawanayna. Waar waa in la dhisaa boqolkii oday, boqorkii u joogaay. Boqolka oday waa inay dadka iminka jooga ku jirin dadka koofiyadaha qaatay ee wada suldaanka sheegtay, kuwa caaqilada sheegtay, kuwa maxay maxayga sheegtay, kuwa yidhaahda iyaguna waxaan ahay xildhibaan baan yaa noqon doona. Waa kaas waa baadilba. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka dadkaa doorta ee qofku ma yidhaahdo aniga, aniga, aniga ma yidhaahdo. Waxaan arkaa markasta miidiya dad yidhaahdo waxaan musharaxiinta xildhibaanada soo socda baryaa ku aaminayo. Imkaa wax soo wada garanayna ma garanayna. Waxa weeyaan reeraa loo keenaa, reerku waa inuu dib iskugu noqdo. Ninka waxtarka ee xishoonaya ee wax qabanaya waa in lasoo dallacaayo, la keenaa maaragtay inuu dadka hogaamiyo. Boqolkaa oo ka kooban imka dad inuu aqoonyahan baa laynagu sheegaa. Boqolkaa nin qof aan waxba qori karin, waxna akhriyi karin ma gali karo, laakiin waa inuu dhaqanka, qof dhaqanka yaqaano, yani soo jiro ugu yaraan 20 sano kusoo jira dhaqanka haa. Laakiin waa in noqdaan dhalinyarta, culimada, ganacsatada, waxgaradka, inay boqolka qof ka noqdaan oo waktiga maanta midnimo wakti looga baahan yahay, wakti looga baahan yahay maanta midnimo. Markaa midnimadana waxaa hogaamin kara boqolkaa qof oo la dhiso. Weliba ugaaska baaq baan u dirayaa. Waxa weeyaan ugaas, qasrigaagu way noqdaa qasri shaqaynaya oo warar ka soo baxaan oo ummaddan hogaamiya.
Oo dadka isku duma oo talada bixiya oo mideeya. Taana waxaad ku heli kartaa ugaaska waa taajkii ummadda. Waxa weeye waa inuu sameeyaa ama intuu la tashado waxgaradka 90, 100 qof oo ka kooban qaybaha bulshada, ninba ninku ka fiican yahay. Taasina waxay noqonaysaa dhaqanka berigoona miyi baa la jooga, magaalaa la jooga. Oday reer miyiga waxaa laga doonayaa inuu mawlaxad iyo magta iyo gabadha kufsada ka shaqeeyo, laakiin waa inuu yahay qof diinta yaqaan, aqoon leh, wax af kasta ku hadli kara hadduu doono. Markaa dadkaasna waxaan sugaynaa, waayo xaaladaha imka jira dadka noocaasaa naga saari karaa. Laakiin afar oday oo is urursaday oo badankooduba waxba ayna ahayn, oo qaarkood suldaannimo sheegteen oo qaarkood caaqnimo sheegteen, iyadoon cidiba afarba isugu iman, waanadayna socon maysa. Taana waa to aan ku darayo munaasabadaha noocani waa munaasabadaha laga hadlo wixii horumar iyo waxtari noo ah.